Ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga. Dufcaddan qalin jebinaysay oo tiro ahaan dhannayd 1766 arday ayaa waxaa qalinjebinta ardaydan kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ardayda hambalyo iyo dardaaran u soo jeediyey.
Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Margo Xalimo Xasan, wasiirka xafiiska haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oday dhaqameedyada uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, garaadkeena guud, mas-uuliyiinta jaamacadda ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenyaasha jaamacadda ee halkan jooga, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta ku soo rafaaday ardada ay maanta inala jooga, macallimiinta jaamacadda ee kaalintooda ka ciyaaray inay ubadka maanta qalinjabinaya soo barbaariyaan, iyo dhammaan marti sharafta maanta xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa. Ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ahamiyadda waxbarashada fagaarayaal fara badan iyo mas-uuliyiintii ka horreeyay bay ka hadleen. Oraayo badan baa ka jira oo horey loo aada u ogtihiin. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waxbarashadu waa furaha nolosha. Kolka waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarta soo dadaashay, soo dhabar adeegtay ee maanta ay maalinkoodii tahay runtii maanta qalinjabinaya, iyo waalidiintii ka dambeeyey dadaalkooda ee soo rafaaday, soo dhabar adeegay, duruufo fara badan, duruufo kala duwan, carruurtooda ku soo tabcay. Dhammaantiin maalinkaa farxadda ee isugu timaadeen, mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Sidoo kale ardayda qalin jebinaysay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Maxamed Wacdi. Waxaan ka qalin jebiyey, muxuu ahaayey, Institute of Technology, macadka technolojiyadda, gaar ahaan construction engineer. Waxaa kaloo extension aan qalin jebiyey maanta accounting and finance. Alxamdulilah, wallahi aad baa ugu faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxa ay mahad oo dhanba u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigtana waalidiintay, walaalahay, eedooyinkay, dhammaan faamilkayga oo dhan oo aan halkan ka salaamayo, iyo asxaabteeda qaaliga ah oo aan leeyahay dhammaantood aad baa u mahadsantihiin. Qof walba oo muxuu ahaayey kasoo qayb qaatay hayaankayga waxbarasho ee aadka u dheeraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Badre Muuse Jaamac. Waxaan ka qalin jebiyey journalism communication. Waan faraxsanay maanta, alxamdulilah. Waxaan 4 sano soo waday uu Ilaahay iminkana soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanay, alxamdulilah. Waa madal aan wada sugaynay oo maanta aanu joogno midhaheedii. Ilaahay ha nagu anfaco.
Dhammaan ardayda jaamacadda ka qalinjabisay aad iyo aad ayaan u salaamaya dhammaantood. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simay maalinkan oon in badan suganay. Marka labaad waalidiinta, marka saddexaad asxaabtayda iyo dhammaan dadkii soo garab istaagay oo dhan. Ardaydan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ardayda kalaaskayga food science and nutrition, hambalyo ayaan leeyahay. Saaxiib, guusheeni waan gaadhnay, hambalyo, waad mahadsantihiin.
Maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Waxaa mahadle marka u horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka labaad waalidiintay ayaa mahadle oo maanta adduunka aan ku noolayn, haddana Ilaahay ha naxariista ayaan leeyahay. Hadda waxaa mahadle madaxweynaha jaamacadda, waxaa mahadle dhammaan macallimiintii intaas oo dhan soo daadiinaysay ee wax noo qabanaysay ayaa mahadle. Aad iyo aad ayaan faraxsanahay maanta.
Waa Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hambaliyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan baaq uga dirayaa hooyada Khayra Abubakar oo intaa isaa garab istaagtay 4 sano. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo hooyo, cimri dheer baan kugu duciyey, cibaado taam. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtaydii oo dhan, aad iyo aad intaasoo dhan isla soo barannay waxbarashada 4 sano. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%, insha Allah.
Sakariya Xanaftire, telefishinka SAAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.